Waxgaradka dhallinyarada, odayaasha iyo xildhibaanada golaha deegaanka degmada Balligubadle qaar ka mid ah ayaa baaq u diray xukuumadda talada dalka gacanta ku haysa, waxaana dhammaantood hadaladoodu soo dhoweynayeen hadaladii axsaabta qaranka ee ahaa ina doorashada wakhtigeedii la qabto.
Lasoo sheegay ee sharciga waa in lagu dhaqmaa. Haddii sidaa lagu dhaqmi waayo, kolley waxaa yimaada murug iyo waxyaabo kale.
Odayaasha gobolka Hawd waxaanu leenahay sida xisbiyada, sida axsaabta ay sheegeen baanu taageersannahay in doorashada xilligeedii la qabto.
Taageersanahay in ay doorashadu dhacdo 26-ka Juun, waayo sida ay kaga dhawaajiyeen xisbiyada mucaaridku. Waxaan leeyahay de waxaanu kursi xalaala markaynu doonayno waa inay doorashadu dhacdaa xilligii loogu talagalay.
Haddaanu nahay garabka odayaasha gobolka Hawd, waxaanu doonaynaa inaanu ku raacsannahay xisbiyada maalintii doorashada loo igmaday waa inay yoomkaa dhacdaa, aan maalinna lagu darin.
In doorashada la qabto xilligeedii loogu talagalay, bulshaduna ay isku raacsan tahay. Haddii kale intaa wixii ka dambeeya waa qalalaaso iyo rabshado. Waxaan leenahay.
Sidoo kale xildhibaan Food Iimaan iyo xildhibaan Aadan Cali ayaa hadaladoodu ahaayeen kuwo ku aadan inaan la muddo dhaafin doorashada lana qabto wakhtigeedii.
Aan baaqaagaan kasoo jeedinayna aanu ka hadlayno doorashada in ay ku dhacdo xilligii loogu talagalay, sida ay axsaabta qaranka ee xisbiyada mucaaradku ay u sheegeen, ayaa waxaan ku taageersanahay inay ku dhacdo doorashadu waktigii loo
Taageersanahay sida asxaabta qaranku ay ku dhawaaqday in doorashada xilligeedii la qabto 26-ka Juun. Sidaa awgeed kursiga xalaasha si loogu fuulo kursiga madaxweynaha iyo baarlamanku doorashaa lagu tegay sida xeerku uu dhigayo. Waxaan leenahay doorasho xalaala ha la qabto, doorashada xilligeedii yaanay dhaaf. Wixii ka dambe, wixii intaa dhaafsi waa xaaraan in lagu fadhiya. Sida asxaabta qarankana waan taageersan.
Cabdiraxmaan Samriye, On Cable TV, degmada Balligubadle.